Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka Somaliland oo wata gaadiidka dagaal ee ugu badnaa oo ku hareereysan Laascaanood iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga oo amar degdega ku bixiyay in ciidanku ay ka baxaan dhulka buuraleyda ah ee ku hareereysan magaalada, gudahana ay u galaan Laascaanood si gacanta loogu dhigo magaalada. Waxaa looga hadlay kulanka qarsoodiga ah ee Madaxweyne Muuse Biixi uu la qaatay hogaamiyaasha dalalka Imaaraadka Carabta iyo Koonfur Afrika. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taageerada gaarka ah ee uu dalbanaya xilligan. Waxaa ka jira in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wado qorshe ay ku hakinayso mashaariicda iyo sidoo kale lacagaha sida tooska ah ugu socda deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulanka gaarka ah ee loo qabanayo safiirada iyo sidoo kale wakiilada ka socda dalalka caalamka oo Midowga Yurub ugu horeeyo ayaa xog laga helaya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntlandna waxay bilaabeen dagaal siyaasadeedkii ugu adkaa oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Tadaawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, dagaal culus ayaa ka bilowday subaxnimadii hore magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kadib markii ciidanka Somaliland oo ku hareereysan magaalada ay madaafiic culus ku bilaabeen weerarkoodan, islamarkaana sidoo kale ay usoo ruuqaansadeen dhinaca magaalada Laascanood. Cutubyo ciidan ah ayaa xalay saqdi dhexe soo gaaray buuraha ku hareereysan magaalada, iyagoo sidoo kalena ciidamadu la arkayay in ay wateen gaadiid dagaal, sidoo kale in lasoo dhoweeyey madaafiicda marka hore lagu garaacayay magaalada Laascanood. Taliyaha guud ee ciidanka lugta, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taane, ayaa amar deg dega ku bixiyey in ciidanku ay ka baxaan fariisimada iyo sidoo kale dhufeysyada ay ka sameysteen buuraha duleedka ka ah magaalada Laascanood, waxauna sheegay in ay si deg dega u gutaan waajibkooda, gudahana u galaan magaalada. Kuma filna duqeyn, mana ahan ujeedkaan idiin keenay inaan ku tuurtaan magaalada garneylada oo kaliya. Waa in howlgalku si toosa gudaha magaalada uu kaga bilowdaa lana soo afjara kooxda argagixisada, ayuu yiri taliyaha oo la hadlayay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay in amarkaan uu yahay kii ugu adkaa oo kasoo gaara taliska sare ee ciidanka iyo sidoo kale xukuumadda, waxayna sheegeen intana ay ka dhigan tahay in xukuumaddu ay dooneyso inay qaado tillaabooyinka ugu dambeeyey ee ay gacanta Laascaanood dib ugu soo celinayso. Amarkani deg dega waxa uu soo baxay kadib markii qaar ka mida beelaha dega gobolada SSC, gaar ahaan beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha kale ee Harti, ay ku dhawaaqeen inay ka qeyb qaadanayaan, saraakiishooduna ay bilaabeen kulamo iyo sidoo kale fariimo ku socda howlgallada ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida xogtaanu ku helayno, waxaa ciidanka Somaliland ay ku qasban yihiin in awoodooda ay 24-ka saac ee soo aadan iskugu geeyeen Laascaanood, si tani ay u noqoto fariintii ugu dambeysay ee ay u dirayaan dhinacyada hanjabaaduhu ay ka imaanayaan, inta aynan imaan gurmadyo xoog badan, inta aynan is-abaabulin beelaha xilligani kusoo baraarugay kacdoonka ka socda aagga SSC. Waxaa lagu qasban yahay in lasoo gebangabeeyo dagaalkan, islamarkaana ciidanka Somaliland si buuxda ay fariisimadooda dib ugu laabtaan, isku xiraan Laascaanood, Tukaraq, ilaa sidoo kale in loo ruqaansado dhinaca magaalada Buuhoodle oo ah halka ay markii hore kasoo ruqaansadeen gadaadada xilligani ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa laga soo xigtay in amaradan isu soo tarayo sidoo kale ay yihiin istaraatiijiyadii ugu dambeysay. Haddii ciidanka Somaliland aanan maanta si rasmiya ula wareegin, waxaa imaan kara laba arrimood midkood: in culayska ciidan uu kusii kordho magaalada iyo sidoo kale in ay yimaadaan gurmadyo adag ama lagu qasbo Somaliland in ay dib kaga sii gurato magaalada, maadaama ciidan badan oo dadka deegaanka iyo kuwa Puntland ay suurtagal tahay in ay kusoo biiraan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaaladaasi. Si walbaba ha haatee, labada dhinac ayaa mid walba hibo guula ka sheeganaya xiisada ka jirta aagga magaalada Laascaanood. Waxaase hubaal ah in ay tahay nasiib daradii ugu weyneyd ee la degta magaaladaasi, maadaama xilligan dadkeedu ay wajahayaan oon, gaajo, dhaawac iyo sidoo kale barakac xooggan oo goor hore ay bilaabeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale kulamo qarsoodi ah oo dhinaca taleefonka la xaqiijiyey inuu la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale madaxda sare ee dalalka Imaaraadka Carabta iyo Koonfur Afrika.
Labadan dowladood oo ka mida dowladaha dabada ka riixaya qorshaha gooniskutaagga Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga dhammaan astaamaha kala duwan ee Somaliland ayaa la xaqiijiyey in uu kulan deg deg ah oo la qaatay, islamarkaana uu ku wargeliyey in xaaladdu ay u muuqato mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay taageero caalami ah oo lagu wajaho waxa ugu yeeray duulaan culus oo lagu soo qaaday madax banaanida Somaliland, sida uu la wadaagay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayay diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka sirdoonka iyo sidoo kale xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah sida la xaqiijiyey in madaxweynuhu dalbanayo taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid farsamo oo lagu wajihi karo xaaladaha ka jira deegaanadiisa, kuwaasoo lah laba weji oo kale ah arrimaha hirgelinta doorashada iyo sidoo kale qorshaha uu ku wajahayo mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo ururada kala duwan oo xilligan u midoobay un xaaladda ka jirta Laascaanood, maadaama muddo kala aragti duwanaan siyaasadeed ay ka dhexaysana. Waxa ay xilligan xukuumaddu dooneysaa in ay sii maamusho kalsoonida mucaaradka ee ku wajahan hirgelinta howlgal lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascaanood oo ay ku mideysan yihiin hogaanka ururada iyo sidoo kale xisbiyada, maadaama halbeega Somaliland ee dhinaca deegaanka uu yaraan doono, dhul hore ee doorasha kaga qabsoontana ay gacanta Somaliland ka bixi karaan. Waxaa dhinaca kale la xaqiijiyey in madaxweynuhu uu la wadaagay in dowladda federaalku ay ka mid tahay dagaalka, islamarkaana taasi ay tahay mid u baahan in si deg deg ah loo gudagalo taageerada caalamiga ah. Waxa uu ku xusay waraaqdiisa uu la wadaagay labadan dowladood in xubno Shabaab ka tirsan sidoo kale ay kusoo biireen oo ay ku jiraan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si walba ha ahaatee, waxgaradka iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee ku sugan magaaladaas ayaa sheegay inay walwal badan ay ka qabaan tillaabooyinkaisi soo taraya ee Madaxweyne Muuse. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshayaal lagu miideynayo guud ahaanba mashaariicda horumarineed iyo dhaqaalaha sida tooska ah usoo gelaya dalka, iyadoo si gaar ah loo eegayo dhaqaalaha meelaha qaarkood mara ee ku socda gobolada waqooyi. Waxaana xukuumadda federaalku ay dooneysaa in ay u marto hanaan lagu la jaan qaadaya xaaladda xilligan jirta. Qorshaha waxaa ku jira, sida xogtaanu ku helnay, in gobolada SSC mashaariicdooda si gaar ah ay u qaataan ayagoo aan maraynin dowladda federaalka, ayagoo aan maraynin gacmaha beesha caalamka ama sidoo kale Puntland iyo Somaliland. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in hakad la geliyo mashaariic badan iyo sidoo kale maaliyadeed badan, waa lacago badan oo la doonayay in loogu deeqo gobolada waqooyi, maadaama xaalad ay ka jirtana. Xukuumadda federaalka iyo dalalka Midowga Yurub waxay wadaa kulan guud oo ay u qabanayso guud ahaan dalalka caalamka ee taageero Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay ugu horeeyaan dalalka sida gaarka u daneynayo Somaliland oo ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo Midowga Yurub wadamada ka tirsan. Waxayna dooneysaa in mashaariicdu ay noqoto meel mid si toosa looga maamulo magaalada Muqdisho, islamarkaana la jaanqaada guud ahaanba xaaladaha iyo qorshayaasha siyaasadeed iyo maaliyadeed ee kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan Somaliland ayaa sheegay in tani ay tahay bilowga cunaqabatayn iyo sidoo kale xayiraado dheeraad ah oo lagu soo rogayo, maadaama xukuumadda federaalku ay si toosa dooneyso inay u garab istaagto SSC iyo dowlad goboleed laga hirgeliyo si loo sii ballaariyo qorshaha federaaleynta iyo sidoo kale soo gaabinta deegaano badan oo markii hore gacanta Puntland iyo sidoo kale Somaliland intaba ku jiray, balse xilligan noqon doona kuwo aayahooda iyo deegaankooda ka tashada oo noqda qeyb ka mida federaalka wadanka. Ugu dambeyntiina, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland ayaa markaana waxa ay wadaan isbahaysiga ugu ballaarnaa oo ku wajahan dagaal siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Koox siyaasiyiina oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas ayaa la xaqiijiyey in ay wadaan qorshaha lagu mideynayo aragtida siyaasadeed ee siyaasiyiinta uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale in ay qeyb ka mida ay ka yihiin xubnahaasi mas-uuliyiinta ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka mid yihiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno kale oo ra-iisul wasaareyaal dalka kasoo noqday. Laba arrimood ayay leeyihiin: in la sameeyo Isbahaysigan weynna waxa uu horseedayaa in ay si toos ah ay u carqaladeeyaan, culaysna u saaraan Siciid Cabdulaahi Deni oo loo arko markan in uu jeebka ku ritay doorashadii Puntland ka dhacaysay, taasoo xilligan ay siyaasiyiinta iyo sidoo kale ururada siyaasaduba ay ka hanjabeen habka loo maamulayo, kadib markii la ogaaday in qeybo kamida gobolada loo qeybiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidan horey loo diyaariyey oo doorashada hogaaminaya diiwaangelinteeda. Waxaana meelaha qaarkood ka diiday beelaha oo ka horyimay, islamarkaana ku dhawaaqay inaanan aqbali doonin diiwaangelin hubaysan oo laga hirgeliyo. Waxaa dhinaca Puntland hogaaminaya Cabdiraxmaan Faroole, halka dhinaca dowladda federaalka iyo dagaal siyaasadeedkeedana uu hogaanka u qabanayo Shariif Sheekh Axmed, oo ay ku lamaansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo ay ku lamaansan yihiin Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sida aanu ku helayno xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan kulamada kala duwan ee ay wada qaateen, maalmo ka hor ayay soo wada saareen warar si toosa ugu socda SSC, iyagoo sheegay in dowladda federaalka ay la timaado mas-uuliyadda saaran ee ku aadan badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, sharaftooda iyo sidoo kale karaamadooda, hantidooda iyo badqabkooda nafeedba. Mas-uuliyadda ka saaran ay dowladdu si deg dega u gudato, iyagoo soo jeediyey fariin u socota dowladda dhexe, islamarkaana muujinaysa inay u baahan yihiin in dowladdu ay taageerto dadka shacabka ah ee ay ugu horeeyaan isimada dhaqanka iyo garaadada. Dagaal siyaasadeedkan ayaa weji kale u yeelaya xaaladda siyaasadeed, waxa uuna kusoo aadaya xilli aragtida siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay tahay mid kala fog oo aan samaysan karin isbahaysi isdifaaca. Balse Xasan Sheekh ayaa loogu soo gambanaya in dowlad goboleedyada u ogolaaday muddo kororsiga ay horey u samaysteen oo dhabarjabin weyn ku noqday. Guudaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Falogaraha sheergare la wadaag saaxiibada muuqaalkan oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.